Raxmaan raxiim. Bayaankan oo ka soo baxay beesha Absame Kuumade ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, maantu ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad ee 2025-ka, ku socoto garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud, cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hogaamiyaha ee Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Beeshu waxa ay dhammaan ku wacyigelinaysaa ama la socotiinaysaa bayaankan dhammaan magacyada aan kor ku soo xusay ee garaadada, cuqaasha iyo hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Annagoo ah cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta beesha Absame Kumade, waxaan maanta halkan ka soo jeedinaynaa bayaan cabasho iyo digniin ku saabsan kursiga xildhibaan ee beeshu ku lahayd baarlamanka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Beesha Absame Kumade waxay si cad u leedahay xubin xildhibaan ee ku timid matalaadda baarlamanka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, sidaan korba kusoo xusnay, taas oo heshiis lagu ahaa, islamarkaasna qeyb ka ahayd beelihii wax ka dhisanayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana qayb galay dowladiskii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmahanba dibudhiskiisa laga waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay beeshu ka mid ahayd bulshadii sida weyn wax uga dhisatay maamulkii wada ogolka lagu ahaa markii hore ee uu bilowga ahaa iyo habraacyadii loo maray, kuwaas oo loo arkayey in ay beeshu la mid tahay beelaha kale ee matalaada ku leh maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa nasiib darro ah in kursiga beeshu ay ku lahayd Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, si sharci darro ah loo dhacay, islamarkaasna lagu wareejiyey cid kale oo aan xaq u lahayn, taas oo dhaawacaysa cadaaladda iyo wadajirkii bulshadu wax ku dhisatay, wada ogolkana lagu ahaa, islamarkaasna qaybta lagu yegleelay dowladiskii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Sool iyo Cayn waxay beeshu ka mid tahay beelaha sida weyn u dega. Way u dhan yihiin Absame oo Absame kuma kala maqna, waxaana dega dhammaan laamaha iyo qaybaha kala gedisan iyo lafaha kala gedisan ee beelaha Absame ay ka kooban yihiin, oo gobolada maamulka Waqooyi Bari maanta loo yegyeelay dhammaantood si weyn degsiimo ugu leh. Waxaan si cad u sheegaynaa in shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaan beelihii walaalaha ahaa ee heshiiskii wada ogol ku ahaa maamulkan la dhistay in la dhacay kursigii beeshu ay ku lahayd maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba beeshu waxay soo saartay qodobadan hoos ku xusan. Kow, beesha Absame waa inaan la duusin karin kursigii matalaadda siyaasadeed ku yimid ee beeshu ay ku lahayd maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laba, kursiga xildhibaan ee beeshu ay leedahay waa in aan lagu wareejin karin cid kale oo aan sharci ku fadhiyin, laguna geli karin gorgortan siyaasadeed. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa guddiyada doorashooyinka, madaxda dowladda iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso in ay si deg deg ah u saxaan qaladka dhacay, islamarkaasna beeshu ay xaqeedii ku hesho si cadaalad ah. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay ilaaliso nidaamka awood qaybsiga si loo xoojiyo midnimada cadaaladda ku dhisan iyo kalsoonidii shacabka ee wadatashiga iyo dhismaha ku timid. Ugu dambeyn, waxay beesha Absame Kumada caddaynaysaa inaysan marnaba ka tanaasuli doonin kursiga iyo wax kasta oo ay xaq ugu leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhismihiisa iyo qeybaha kala gedisan ee daahfurnaanta siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warqadan oo ay si wada jira ugu seexan yihiin Caaqil Axmed Islaan, Caaqil Maxamed Siciid Filfil, jiif caaqilka guud ee beelaha Absame, Cabdilqaadir Carab, aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen, aqoon-yahan Najiib Cabdiweli iyo Cabdilaahi Xasan Maxamed. Wabilaahi towfiiq.